Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta doortay xubno ka mid noqonaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maleeshiyaadka uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo ka digay in dhammaan madaxda Hirshabeelle ay yimaadaan magaalada Beledweyne.
Duqa Muqdisho oo xilalka ka qaaday qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Ciidamada booliiska Somaliland oo magaalada Burco ku qabtay hub iyo dhalooyin ay ku jireen qamri.
Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo maanta gaaray magaalada Garowe.
Amisom oo sheegtay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo maanta howlgal minabaarisa ka sameeyey inta u dhaxaysa deegaanada Camaara iyo Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Taliska ciidanka xoogga oo soo bandhigay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Baay.
Maamulka degmada Xamarweyne oo ololo nadaafadeed ka sameeyey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Taalibaan oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda kala wareegtay magaalooyinkii ugu badnaa.
Iyo ugu yaraan 42 qof oo ku geeriyooday dab xooggan oo ka kacay waddanka Aljeeriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale. Waxaad maqasheen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Waa Arbaco, 11-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa wararka KNN duhurkan soo saaray. Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo Firdowse Sahlo ayaa idiin waramayn.
Sida uu ku soo warramaya wariyaha KNN uga soo warrama deegaanada hoos yimaada maamulka Puntland, Saciid Xasan Faarax, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta doortay xubno ka mid noqonaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Hoolka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka socota doorashada xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona Puntland. Doorashadan oo ay ku tartamayeen 22 xubnood ayaa ilaa iyo hadda waxaa la doortay lix sanatar. Sanatarada la doortay ayaa waxa ay kala yihiin madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, oo ahaa sanatarkii 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan maanta loo doortay, wuxuuna helay 54 cod, halka Maxamed Cismaan Colaad oo la tartamayay uu helay 11 cod. Faroole ayaa noqonaya sanatarkii ugu horreeyey ee xubnaha aqalka sare Puntland kusoo baxa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa waxa uu isagana u tanaasushay Kawsar Cabdulaahi Xirsi oo la tartamaysay, waxaanuu cod gacantaaga ku helay 65 cod. Musharax Maxamed Geede Maxamuud ayaa isna u tanaasulay Maxamed Cabdi Cismaan Majiino oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland. Majiino waxa uu noqday sanatarkii saddexaad oo ka mid noqda xubnaha aqalka sare ee Puntland, wuxuuna cod gacantaaga isaguna ku helay 65 cod. Maxamed Cabdulaahi Xaashi Nuur ayaa u tanaasulay isaguna Cabdulaahi Cali Xirsi Tamacade oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Wasiir Timacade ayaa noqonaya sanatarkii afraad oo isna cod gacantaaga ku hela 65 cod. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa isna ka mid noqday musharaxiinta loo tanaasulay ee ka mid noqday xubnaha aqalka sare ku matali doona Puntland. Doorashada xubnaha aqalka sare ee Puntland oo u badnayd mid laisu tanaasulayo ayaa weli ka socota hoolka baarlamaanka Puntland. Sida ilaa iyo haatan wararka nagu soo gaadhayaanna waxay u badan tahay doorasho markaas laisu tanaasulayo, sidaasina ay ku soo baxayaan 11-ka xubnood ee loogu talagalay inay Puntland ku matalaan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kalena xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Lix xubnood oo ka tirsan guddigaasi ayaa Garowe u tegay si ay goobjoog uga noqdaan doorashada xubnaha aqalka sare ee Puntland ka soo gelaya baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada aqalka sare oo maanta ka socota magaalada Garowe ayaa iyadana waxaa kusoo baxay dhowr senatar oo ka mid noqonaya baarlamaanka aqalka sare.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa xilal ka qaaday qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xilka qaadis ku sameeyey afar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Guddoomiyaasha degmooyinka xilka qaadista lagu sameeyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Heliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa saxaafadda u akhriyey wareegtada ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilka qaadista loogu sameeyey guddoomiyaashan.
Waxuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday guddoomiyayaasha soo socda: Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyenimo, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Deeq Xasan Shiikhow oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Waxaa xilkii laga qaaday gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kusimaha gudoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub Mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday gudoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxaana kusimaha gudoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub Mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday gudoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay Mudane Mire Salaad Dhuxulow. Waxaan u rajaynayaa gudoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Codkaasi afhayeenka gobolka Banaadir waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiraxmaan Gacal. Maleeshiyaadka uu hogaamiyo Jenaraal Xuud ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka digeen in dhammaanba madaxda Hirshabeelle ay tagaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinay.
Xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne waxay qayb ka tahay magaalooyinka qorshuhu yahay inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka soo socda. Magaaladaas oo maamul ahaan hoos tagta maamulka Hirshabeelle waxaa ka kacay koox fallaaga ah oo diidan ka mid ahaanshaha Hirshabeelle tan iyo Nofembar 2020-kii, kolkaas oo Jowhar lagu doortay madaxweynaha iminka talada haya Cali Guudlaawe Xuseen. Maleeshiyadaas ayaa ka digtay in mas-uuliyiin ka socda maamulka Hirshabeelle ay tagaan magaalada Beledweyne. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo hormuud ah maleeshiyaadkan ka soo horjeeda ka shaqaynta Hirshabeelle ee Beledweyne oo la hadlay warqabadka KNN ayaa intaasi ku daray.
Shacabka Hiiraan iyo kacdoonka shacabka Hiiraan yar iyo weyn waxay qaadacayaan dadka Xamar jooga ee Hirshabeelle u xusay duubaya ee doonaya Hirshabeelle in ay Beledweyne intay yimaadaan shir ku qabtaan, Hirshabeellena dusha naga saaraan. Nooma maqna annaga, nagama tirsana, mana isnaqaan, mana imaan karaan. Garoonka Beledweynena mamnuucu ka yahay. Cid nooga imaan karta Hirshabeelle, ha yaraato ama ha weynaato, qabiilkay doonto ha ahaato, ma jirto. Warkaas meelaan dhignay waxaan ku diidan dhacay Hirshabeelle deegaan baa lagu shirqoolaya, annagana dad la shirqooli kara maa. Musuq maasuq iyo khaainnimo mid maahana, waxaa ku danayaa wax ka weyn haddii Allah dhulka soo dhigaan. Haddaba ha joogaana Xamar, waa naga ogeysiinay, xal kale uma hayno aan xabad ka ahayn.
Banaanbaxyo iyo dagaalo looga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa dhowr mar ka dhacay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxaana xilliyo kala duwan guuldarraystay iskuday uu ku doonayay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu ku tago magaaladaas. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaalo dowladda dhexe ee federaalka ay ku doonaysay in lagu soo afjaro buuqa iyo sawaxanka ka taagan Hiiraan, waxaana natiijo la'aan Beledweyne isaga soo laabtay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo xalinta mushkiladan dhowr cisho u joogay magaaladaas.
Aad baad umahadsantahay, Cali. Ciidamada booliiska ee Somalilandna waxa ay magaalada Burco ku qabteen hub iyo dhalooyin ay ku jiraan qamri. Ilyaas Cabdi Cali oo uga soo warrama KNN Somaliland ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa maanta soo bandhigay Khamri gaadhaya ilaa iyo 400 oo quraaradood, kaasi oo ay sheegeen in howlgallo ay sameeyeen labadii maalmood ee u dambeeyey ay ku soo qabteen khamrigaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa warbaahinta u sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan sida faashashka iyo tooreyda ay ka soo ururiyeen howlgalladan ay ka sameynayeen gudaha magaalada Burco iyo deegaanada ku xeeran. Howlgalladan ayaa waxa ay sheegeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer in lagu bartilmaameedsanayo dadka ka ganacsada khamriga iyo maandooriyaasha ay ka mid tahay xashiishadda, kaasi oo deegaanadaasi sanadihii u dambeeyey dhalinyaradu ay aada u isticmaalayeen, islamarkaana ganacsato badan ay deegaanadaasi keenaan xashiishadda iyo khamriga. Bishii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland xashiishad fara badan ciidamada booliisku ay usoo bandhigeen, kaasi oo uu madaxweynihiisu indhihiisa kusoo arkay, islamarkaana dadka ka codsaday in lagala dagaalamo dhallinyaradeenna dhibaatada ay leedahay xashiishadda iyo khamriga, kuwaasi oo uu sheegay in mustaqbalka dhallinyarada aanay u fiicnayn. Inta badan ciidamada booliiska Somaliland ayaa dadka ku eedeysan iibinta iyo ka ganacsiga khamriga iyo maandooriyayaasha waxa ay la tiigsadaan maxkamad iyagoo 6 bilood iyo wax ka badan lagu xukumo. Iyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Taliska AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Cabdalla Birole oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay si gaar ah howlgalkan uga sameeyeen deegaano dhinaca duleedka ka ahi deegaanka Cabdalla Birole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la sheegay in halkaasi ka hor imaad kooban uu ku dhex maray iyaga iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sida dhinacyo badan oo halkaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen, iska hor imaadkan waxaa ka dhashay khasaaro soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada Kenya ee ka tirsan nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan deegaanka Cabdalla Birole oo qoraal kooban ku faafiyey bartooda Facebooka ay ku leeyihiin ayaa waxa ay markaasi sheegeen in iska hor imaadkaasi ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan xusin tirada dagaalamayaasha ay ku dileen weerarka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano dhaca dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo. Dhinacyo badan oo goobjoogayaal ah oo la hadlay KNN ayaa waxa ay xilligan xaqiijiyeen in ciidamada Kenya ay weli howlgalka ka wadaan deegaano hoos yimaada deegaanka Cabdalla Birole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana weli aysan ciidamadu Kenya soo bandhigin magacyada iyo weliba tirada xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ugu dileen weerarkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM kuna sugan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanka Cabdalla Birole waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku soo afjarayaan cududda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa maanta miina baaris waxa ay ka wadaan inta u dhaxaysa deegaanada Camaara iyo Bacadweyn. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa howlgalla miina baarista waxay ka wadaan inta u dhexaysa deegaanada Camaara iyo Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalin ka hor meen ay kula qaraxday dad shacab ay ku safriyay inta udhexaysa deegaankaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalka ka wada inta udhexaysa deegaanada Camaara iyo Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in dhulkaasi ay ahaayeen goobo fariisin ay ku lahayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ay ku aaseen miininka ugu badnaa. Saraakiisha howlgalka wada islamarkaasna kusugan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay inay soo saareen tiro miinooyin, islamarkaasna ay doonayaan inaysan waxyeele ka soo gaarin dadka shacabka ee ku safriyay halkaasi. Ilaa 3 miino oo waddada dhinacee la gelshiyey ayaa waxyeele ka soo gaartay dad shacab oo ku safrayey inta u dhexaysa deegaanada Camaara iyo Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dadkaas oo ahaa dadkii ka baraakacay deegaanka Bacadweyne, islamarkaasna doonayay inay dib ugu laabtaan. Howlgalka miina baarista iska kaashanaya ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa daraawiishta Galmudug, islamarkaasna ka socda inta udhexaysa deegaanada Camaara iyo Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa imaanaya xilli maalmo lasoo dhaafay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa daraawiishta Galmudug ayaa howlgallo ballaaran ka wadan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna fariisan ay ku lahayn dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo soo saarista minooyinka ee ka socda koonfurta gobolka Mudug ay sii socon doonaan, islamarkaasna qorshadu uu yahay in wadooyinka soo gala magaalooyinkaas ay noqdaan kuwo nabada, islamarkaasna ay yaraatay waxyeelada ay geysanayeen minooyinka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen inta badan wadooyinka soo gala magaalooyinka Camaara iyo Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna fariisinkii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen kadibna ay la wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Xasan Axmed Xamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo, ayaa waxa ay sheegeen inuu isku soo dhiibay xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa ku sheegay Idriis Cabdulaahi Macalin, magaciisa afgarashaduna uu yahay Food Cadde. Idriis Cabdulaahi Macalin ayaa waxa uu sheegay in uu muddo la shaqaynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu u qaabilsanaa howlaha ilaalinta xabsiyada kooxda. Ciidamada xoogga dalka ayaa deegaanada ay uga sugan yihiin dalka waxaa sidaan oo kale isku soo dhiiba dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxa ayna sheegeen in qaarkood ay xilal muhiima u hayeen kooxdaas.
Maamulka degmada Xamarweynena waxay maanta ololo nadaafadeed ka sameeyeen qaybo badan oo ka mida degmada Xamarweyne. Hanad Maxamed Karaama oo ka qayb galay ololahaasi nadaafadeed ayaa warkan ka diyaariyey.
Maamulka degmada Xamarweyne oo kaashanaya shacabka iyo ganacsatada degmada ayaa maanta olole nadaafadeed ka sameeyey degmada Xamarweyne. Ololahan oo ah mid ballaaran ayaa maamulka degmada wuxuu maanta ka sameeyey afarta waaxay ka koobanta degmada Xamarweyne, si gaara suuqa weyn ee degmada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne, Sahre Maxamuud Cumar, ayaa ka warbixisay ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey degmada Xamarweyne.
Maanta oo Arbacaha bisha 11 ee tahay, waxaan galnay nadaafad guud ee degmada Xamarweyne. Aad ayay u wasaqaysneed, waxaa dhaliyey roobka. Waxaana sugaynay intay qorraxda ka soo baxdo. Waxaa noo soo baxday qorraxdii, dhulka waa noo qalalay, biyihii qashinka way kala qalaleen. Saas aaweed maanta waxaa isku soo baxay bulshadii oo dhan. Waxaan rarnay intaasoo baabuur ah. Waxaa noo dhiman cagafcagafyadii iyo inay nagu saacidaan insha Allahu tacaala gobolka oo meelihii dhiiqada yaala ayaa noo dhiman inay cagafcagafyada nagu saacidaan. Inta kale aadayaan bulshada iyo degmada oo isku xiran insha Allah, guddoomiye oo abaabulay maanta nadaafadan meesha ka dhacaysa. Waxaan jecelnahay inay bilicda ku darsoonto hadduu Ilaahay yidhaahdo oon kow noqonno. Sida ayaamahan dhan kow aan ku ahayn, roobka ayaa waxyeelada noo geystay. Haddana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, nimco walba nusqaankeeda ay leedahay. Waxaan samaynay nadaafad guud oo afarta waaxood ee degmada Xamarweyne ah. Waxaanse kusii tala jirnaa inaan dhiiqada qaadno sida ugu fudud hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa u mahadceliyey shacabka degmada Xamarweyne oo maanta ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee bilic soo celinta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa sheegay in warta weyn ee degmada Xamarweyne ay biyaha iskugu yimaadaan ay ka socoto shaqo, islamarkaasna lagu wado in biyaha dhowaan laga guro.
Waxaa ballan noo ahayd maalmahan waxaa da'ayay roob xooggan, sidaad ogtihiin bilooyinkan dhan uu da'ayey. Waddooyinkan qaab loo nadiifiyo iyo qaab qashinka looga qaadana ma lahayn, maadaama ay aad u qoynayd. Haddana roobkiina uu istaagay, waxaan dib u bilownay inaan soo celinno bilicda magaalada. Saa ogtihiin bulshada iyo saxaafaddaba ay ku jirto waxay ka qaylinayeen wasakhda faraha badan ee magaalada dhex yaallo, laakiin waxaa loo qaadi waayo ma ahayn in laga fadhiistay ama laga jiiftay. Waxay ahayd roobkii oo socday. Hadda bacdama uu joogsaday roobka, waxaan dib isu abaabulnay si degmada bilicdeeda usoo laaban lahayd. Waxaana haddan haweenkii dhammaantooda oo iska wax qabsi ku shaqaynayay ayagana maanta ay u soo baxeen, maalmahanba ay sii wadi doonaan ololaha nadaafadda ee degmada. Sidoo kale waxaa socday biyo fariisidka, meelaha biyo fadhiistaan, sida hadda aragteen saxaafadda ay soo duubtay warta ugu weyn ee degmada Xamarweyne ee Tumbuluq la yidhaahdo, oo biyihiisa uu ku soo shubay ilaa iyo 5 degmo ama 6 degmo biyahooda uu meesha yimaado, oo hadda ugu dambaysay Boondheer biyaha ka soo baxaayo oo diinnimada looga soo saarayo oo Tumbuluq yimaado. Biyihiisana saa hadda ujeedeen ama markhaati ay ka tihiin, diinnimo iyo matoor ayaa u shidan, wuxuuna biyahaas geynayaa degaduuna ku shubaa. Dhanka biyo fadhiisidka degmadan way ka badbaaday. Waxyaabaha ay ugu badbaadayna waa isxilqaanka maamulka uu isxilqaamay iyo dadka deegaanka iyo maamulka gobolka oo gacan weyn ka geystay sidii biyahaasi hadda lagu faarujin lahaa godka, islamarkaana roobka kale loogu diyaargaroobi lahaa. Aadaan idinka mahadcelinaa. Ololahanna wuu socon doonaa ilaa iyo waqti dambe wuu socon doonaa insha Allah. Ganacsiga waxaan u samaynay laamiyada oo ganacsiga ka hor furan, qof xaakaan u samaynay oo si joogta ah maalin weliba u xaaqo oo maamulka degmada uu mushaahar ku siiyo.
Ganacsatadana qashinka degmada waxaa lagu qaadaa si maalinla ah, halka guryahana looga qaado maalin dhaaf looga qaado. Awood ayaan ku bixinay sidii degmadan nadaafadeeda xoogga loo saari lahaa. Haddana waa bilaabatay, taasna waa kasii shaqayn doonaa. Ayagana waa ka wareegsan. Dhibaatooyinkaas waa waxyaaba hadda taagan oo guddoomiyaha gobolka uu wareegto ka soo saaray. Guri kasta oo biyaha ku soo xirto bannaanka ama isku dayo laamiga inuu ku soo xirto tubadiisa oo ku sii daayo, awaamiraa ka soo baxda oo ganaaxa qofkaas in la ganaaxo awaamirtaas hadduu fulin waaye. Hawshaasna waxaa u xil saaran bilicda ciidanka ilaalinta deegaanka inaan amar ku siino, ayagana shaqadooda ay qabtaan.
Degmada Xamarweyne ayaa ka mid ah degmooyinka ugu mashquulka badan degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama uu ku yaalo suuqa weyn ee degmada. Shacabka ayaan inta badan waxay dhibaato ku qabaan waddooyinka degmada markii la gaaro xilliyada roobka.
Warkaa duhurnimo dhegeystayaal waxaad kala socotaan Raadiyo Kulmiye.
Dagaalyahanada ururka Taalibaan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta la wareegay guud ahaan magaalada Kunduz kadib dagaal adag oo ka dhacay dalkaasi. Dhinaca kalena Taalibaan ayaa waxa ay la wareegeen xuduudda ay wadaagaan waddamada Ruushka ee Afghanistan maantoo Arbacaha, sida ay xaqiijiyeen ila dhinaca deegaanka. Xuduudda Afghanistan ay la wadaagaan waddamada Tajikistan, Usbakistan, Bakistan, Iran iyo Ruushka ayaa waxaa haatan gacanta ku haya ururka Taalibaan. Sida oo kale wasiirka difaaca xukuumadda Ruushka Sergey ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay xireen xuduudda islamarkaa ay la wadaagaan waddanka Afghanistan.
Ugu dambeyntiina ugu yaraan 42 qof ayaa geeriyootay inta la xaqiijiyey, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib markii uu dab ka kacay waddanka Aljeeriya maanta oo Arbaca ah, sida ay sheegeen saraakiil maxalli ah. Madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdulxamiid Taaboni ayaa waxa uu xaqiijiyey dhimashada dadkaasi. Dadka geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah ku dhowaad 30 askari, halka 11 qof oo kalena ay yihiin dad shacaba. Dhammaantood ayaa waxa ay dhinteen iyaga oo la tacaalaya daminta dabkaasi, iyadoo oo la badbaadiyey in ka badan 100 qof oo rayida. Magaalada Kabili oo ah halka uu dabku ka kacay ayaa waxa ay 62 kilomitir dhinaca bariga kaga toosan tahay caasimadda dalkaasi ee Aljeris. Weli waxaa socda gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaatoonaya dabka halkaasi ka kacay.
Warkii dunida oo idinkala socoteen KNN na waa naga intaa.